Wax ka tarana maaha, nin nabad wax ka tarana maaha. Waxaana ay suldaan Habar Jeclaa, waxa ay suldaanka ay degaankiisii colaadu ka taagan tahay, waxaana ay ninka degaankiisii lagu soo duulay ee colaadu maalin walba ka taagan tahay. Nin colaad wax iiga tarana maaha.
Laakiin maanta dib laysku baryi maayo. Ninkii Somaliland aan doonaynaa ha iskaga baxa dalka, ninna loo daba fadhiisan maayo.
Maray iska soo qaateen, iska saarteenoo ismagacaabeen. Qofna saldanad buu u nasab sheegtaa oo ka awow ka awowey. Waa Suldaan Daa-uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Rashiid, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed. Imisa ayuu saldanad ka tirsaday? Imise ayuu saldanad ka tirsaday? Shalay waxaad ogeedeen magaalada Qabri Dahar kulan weyn baa ka dhacay ee salaadiinta Geeska Africa dhammaan ee Soomaaliya iskugu imaadeen. Halkaas waxaa isku arkay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed, iyo suldaanka guud ee beelaha Daarood ama garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo halkaa iskugu yimid. Shalay wax dhex maray waan ogeyn. Habar Jeclaa ma ka hor timid, namaba matalaba, ma innagay Ciidagelana matali karaa? Marka hore muxuu ahaa suldaanka guud ee beelaha ama salaadiinta Somaliland. Markii uu nabad usoo hooyeyn waxay dhaheen maba noo qaadaan anaga nabad. Laakiin colaaddu markay colaad noqoto waxaa weeye waxay dhahayaan walaaladana soo gaara. Maxaan oola jeedaa? Mid ka mid Boqor Buurmud waxaa waad aragteen, mid ka midoo kale oo Habar Jeclo ah oo isna hadlaya aan daawano. Kadibna waxaan kugu xijin doonaa Somaliland iyagoo xilligii Goojacade lagu soo jabay ee u yeereen Suldaan Daa-uud ay leeyihiin dagaalka na geli. Waan ku tusi doonaa isagana.
Ninkan nin dabada laga riixayo oo inay dee dowladdu dirtay uu yahay, iyo nin salaadiintii Garxajis ay direen oo iyaguna ay dhabarka gaabinayaan, labadaa masalo bar miduu ka qaadi waaye. Waayo sandalad buu sitaa, waxaa la yidhaha waa sandaladii guud ee Garxajis. Waxaan diiday ninkaas halkaa tegey, nin colaad wax ka tarana maaha, nin nabad wax ka tarana maaha. Waxaana ay suldaan Habar Jeclaa, waxa ay suldaanka ay degaankiisii colaadu ka taagan tahay, waxaana ay ninka degaankiisii lagu soo duulay ee colaadu maalin walba ka taagan tahay. Nin colaad wax iiga tarana maaha, nin nabad wax iiga tarana maaha.
Waan garta.
Mid ii soo qaadi karo ila iman karaana ma jirto, mid uu iga dawayn karaana ma jirto. Xaydaamkii Somaliland ayuu jabiyey isagay nimanka la socda ee uu ka hogaaminayaba.
Okay, waa qeyb ka mid ah hadalkiisa ugu dheeraa. Xilligii dagaalka dhacay ee Goojacade lagu soo jabay ee ciidanka Somaliland mataqaana la baabi'iyey, inaan la qafaashay, ee hubkoodii iyo waxay wateen laga soo reebtay, Somaliland maalinkaas maxay dhaheen? Waxay u yeereen suldaanka guud ee beelaha Somaliland ama suldaanka guud ee muxuu ahaa salaadiinta Somaliland, Suldaan Daa-uud. Bal waa kan, ila dhegeyso.
Taageerada ciidanka qaranku waxay ka muuqataa suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland oo aad arkaysaan ilaa aabbihii sidaas u ahaa nin militariya oo garab taagan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan, ku soo dhowow taageerada ciidankaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee maanta halkan iskugu soo baxay in ay ciidanka qaranka ay taageeraan oy garab noo noqdaan, aad baanaad ugu mahadsantihiin. Waxaan laakiin anu ardin leeyahay, ciidanka qaranka waa in la garab istaagaa, ma aha in aynu indhaha un ku daawanno ilaa keenna u dambeeya oo ay naftu ay ka baxayso. Ciidanka qaranka waynu garab istaagaynaa. Allaahu akbar baanu leenahay.
Waxaan idin leeyahay maanta kuwaad wax ku tiina waxa weeye waa ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna kuwa wax ku yahay waa innaga. Dhammaanteen inaynu ciidanka qaranka aan garab istaagno ayaa inoo ballanaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Kii diidayow dilaac baan leenay. Maantaba wax badan waanu eegnay oo waxaan warnabada hadda aan la qaato, wax badan waanu barinay, laakiin maanta dib laysku baryi maayo. Ninkii Somaliland aan doonaynaa ha iskaga baxa dalka, ninna loo daba fadhiisan maayo. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guulaysta mar walba, guulaysta baan leeyahay, guulaysta baan leeyahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Okay, taas waa dhegeysateen. Suldaanka aan ka hadlayna kuu sheegi marka. Dadna baashu mataqaanaa maray iska soo qaateen, iska saarteen oo ismagacaabeen. Qofna saldanad buu u nasab sheegtaa oo ka awow ka awowey. Suldaan Daa-uud waa Suldaan Daa-uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Rashiid, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed. Imisa ayuu saldanad ka tirsaday? Imise ayuu saldanad ka tirsaday? Haddaan ka soo qaadno bal ninka ugu yar in saldanadaas uu hayay ama uu jiray de ahaan, xitaa haddaan dhahno ha jiro 40 sano, waa saldanad markay u yar tahay jirto 400 oo sano ka badan. Shalay maxay lahaayeen? Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland. Maanta markuu yidhi anigaa idiin qaaday nabadda oo maxaabiista idiin soo daynayo oo isku socodka hagaajinaya oo daris wanaagga habeenayana, Habar Jeclo waxay dhaheen mabana matalaba, annaga colaad iyo nabad midna nagu matalo. Laakiin colaaddu ku matalaa oo markay colaad ay jirto waa kay u yeerteen uu hadda hadlay, laakiin markay nabadda ay timaado way diidaan, way diidaan, way ka hor imaadaan. Marka shalay waxaan dhahay haddii Garaad Jaamac Garaad Cali ama mid ka mida garaadada kale ee SSC Khaatumo uu soo qaado baaq nabadeed, daaradoo dhan way ku khasban yihiin inay qaataan sankudulle, iyadoo cidna mataqaanaa aan ka laabanaynin. Reer SSC na sidaasoo kale mataqaanaa waa khasab ayaa ugu horeeyaba. Laakiin Somaliland haddii salaadiintooda mid ka mida ama laba ka mida ama shan ka mida ay soo qaadaan nabad, ma yeelayaan. Waxay rabaan mid kasta oo suldaan isku magacaabay, dadna mataqaanaa nasabay baash u leeyihiin. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa-uud saldanadoo saldana soo taxneed weeye oo ka awow ka awow ah, waa la yaqaanaa, nin kasta uu garanaya geyiga. Nin kasta wuxuu doonayaa marka oo duub iska saartay in inti la geeyey meesha iyada ah nabadda lagu waxeynayo uu ka qayb qaato, oo meesha haddii xitaa wax lagu cunayo uu qayb ka cuno ayay doonayaan. Arrintuna saas ma aha, arrintuna saas ma aha. Marka waa sababta aysan nabad iyo colaad midna looga la'yahay deegaanada hadda mataqaanay nabad looga la'yahay. Aan dhahay colaad way jirtaaye, deegaanada hadda Habar Jecel ay degan tahay, waayo duubabka ku batay. Buur Madow bal dhaafi wakaas carab isagaa ugu horreeyey saldanadaa sheegtay, maca salaam, cid ka horreysay mataqaana ma jirin. Kuwo kale oo tiro badanna way sidaas oo kale wey. Shalay Faysal Cali Waraabe ka hadlay, wuxuu dhahay war kuwan duubabka waaweyn ee sanadiinta isku magacaabay ee na dhibaateeyey ee duulaanka nagu ah inaga qabta ee dalkii mataqaana haleeyey. Shalay yuusaa mataqaana ka dacwoonay, maantana wixii oo qayaxan oo cad baad aragtaan. Haddee Somaliland ama beelaha Somaliland dega ee Habar Jecel ugu tun weyn tahay, markii shalay Suldaan Daa-uud ay lahaayeen suldaanka guud weeye ee colaadda ugu yeerayeen ee dagaalka gelinayeen ee tuuta usoo xireen, markaa suldaan guud miyuu ahaa?
Mise maanta oo haddana colaadii intuu kasoo tegay uu nabad u usoo qaaday ayuu suldaan yahay? Labaduu suldaan wuu yahay, laakiin iyagaa markaana suldaan u arkayay, haddana aan suldaan u arkaynin. Burmado wuxuu yidhi waa wiil yaroo aabihii baa iiga tegay buu yidhi inaan hayo oo wixii go-aan la qaadanaya aniga uu igaga dambeeyo. Maqlaysin shala waa daawateen. Marka nin saldanad 500 oo sano ka badan tirsanaya iyo nin isaga ka bilaabanayso, waa garan kartaan qofka la doonayo in loo meeriyo. Waayo saldanadu waxaa weeye qofka markii uu kusoo jiro dee tacliim buu kasoo qaataa mataqaanaa waalidkiisa, oo isagoo qofkii tababaran oo tacliinta haysta iyo mataqaanaaye iyo xukunka la wareegaa uu u qabtaa. Dee intii uu joogayna mataqana waayo aragnimo way ugu habboonta, wayna ugu filan tahay. Marka waxaan fili in wax badan aan idiin bidhaamiyey oo aada aragteen. Waa mahadsantihiin.